Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Codsiyadeeni baan soo qaadanaynaa intaan ka gaarsiino. Gabadhan baan ugu horeysiinaynaa, waa Taapsee Pannu. Igu soo carmahay inantan. Horta 1dii August bay dhalatay 1987kii. Hindiga, Teluguga, Taamiilka intaasba way ka howlgashaa. Weliba abaalmarino fara badan ay ku guuleysatay, ay ku jiraan laba Filmfare Award iyo labo muxuuha OTT Award ah. Inanta laakiin markii hore xoogaa waxay kasoo qeyb qaadatay xagga iyo modelinka iyo fashionka. Kadib filimkeedii ugu horeeyey ay jilitaan ku bilowdaba 2010kii ayuu waqtigu ahaa. Film Telugu abuu ahaa, Jumandi Naadam ayaa la odhan jiray. Inantan gabi ahaanba filmada ay matashay waa 43 filin. 43-kaa filin waxaad ka garan kartaan, bal idinkuna insha Allah ila soo wadaaga. Anu filmo badan inanta kumaan daawan, laba saddex filim baan malaynayaa, ma badna filmadan kuda. Filin cabsi cabsi ahaa oo magaciisa maba xasuustay, khaakh ahaa, Jumandi Naadam, Badla, Judwaa 2, Judwaagii Salman Khan uu soo cusboonaysiin jiray, Farandon waad ku jirtaa, Hasina Dilruba, Dunki oo hadda dee Shah Rukh Khan ay lasoo wado, iyo Dobari. Markaa gebigaba 43 bay matashay. 2010kii bay shirkadaha soo gashay gebigoodaba. Dhinaca kale, inantan in badan waxaa laysku xamanayay oo weliba la cadeeyey in 9 sano ay sokortay sibitis ku ahaayeen, xiriir jacayla oo kii weynaa la jacayl weynaa uu ka dhexeeyey ninka la yirahdo Mathias Boe. Inankaas ayaa 9 sano ay isjeclaayeen. Ninkaas wuxuu dhashay xagga iyo Denmark buu u dhashay, waa European, weliba waa ciyaartooy xagga iyo basketballka, oo wuxuuba qaaday 2015kii bilo dahab uu qaaday, laba jeer champion ka ciyaaraha Yurubta ayuu ku guuleystay. Markaa ninkaasi sokortii horsabita isku yihiin, ninkaasi isku fiican yihiin, xiriir kale inanta loogama shaki karo. Saasay tahay, dhawaanahan oo la weydiiyey oo la yiri dee asaagaa wuu wada guursaday, wuu wada sal dhigtay, maxaa adiga ku haysta? Miyaadan guursanayn? Ninkan waa isku macaanaateen, isku dhanaanaateene, miyaadan dee fadhiga ka kacayn heblayo? Ninkan ciyaartooyga hore ahaan jiray ee laacibka aan caadiga ahayn ahaan jiray ee xidiga weyn ah, dee miyadan haa aydan aqal gelayn? Waxaa jira degdeg naguma jiro, waqti baanu qaadanaynaa, weli waqti baan haysanaa, adduunyada weli waa u dhalinyarnahay, wax degdego haba yaraata nagu jira inaanu iminka salka dhigano ma jirto. Laakiin xiriirka inankaasi leeyihiin, aabaheed wuxuu ahaa nin agent oo dowlad ka shaqeyn jiray, hooyadeed iska gurjoogtay ahaan jirtay. Walaal bay la dhalatay Shaaguun la yirahdo inan. Diinteedu waa Siikh diinta la yiraahdo. Lacagteedu waa 7 milyan oo dollar. Inantaas run ahaantii way kala kacsan tahay dee 2010kii soo gashay, way kala kacsan tahay marka loo eego xilligay soo gashay filimada sida loogu ammaanayo. Dee waad aragtaa Shah Rukh Khan oo legend baaba filimkii Dunki ay iminka la keenaysaa, way la wadaa. Marka waxa weeye, yacni waxay ku jirtaa dirshooyinka ugu sareeya ayay ka dhiganta waay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa Ravi Teja. Waa ninkan isaga laftigiisa nin hawl yar maaha, waa ninkan nin laaciba wey, ninkan nin legend wey, ninaan hawl yarin wey. Magaciisa dhabta Ravi Shankar Teja ayaa la yirahdaa. 26kii June 1968kii ayuu dhashay. Waa actor iyo producer ba imika weeye. Waxa weeye, laakiin isagu xagga iyo Teluguga keliya ayuu ku kooban yahay intiisa badan. Waana actorada weliba ugu mushaharka badan ayuu ku jiraa, safka ugu horeeya ayuu ninkan oday ku jiraa. Niyo ninkani wuxuu ku guuleystay, waxaanu abaalmarnaa three state Nandi Awards ayuu ku guuleystay, Filmfare Award Southka wuu ku guuleystay, Forbeska shirkada 100-ka yacni actor ugu caalamsan ama ugu caanka, ugu khatarsan, ugu cadcad 2012-kii, 13-kii, 15-kii buu kasoo muuqday. Macnaa waa actor cimaamadiisa mar hore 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 laga fuqay, 2012-kii ka hor baa laga fuqay baa lagu leeyahay. Filimkiisa ugu horeeyey wuxuu leeyahay isagu 1990kii buu leeyahay, 1990kii oo Karthikeyan uu kasoo muuqday filimkaas, qayb buu ka lahaa. Allari Priyandu filimkaasna 1993, macnaa xilligaas isagu soo bilaabay. Ninkan haddaba wuxuu ku ba'ay hebel waa bilaadiin, maqash waa bilaadiin, maba aaminsanaba diinba, ma aaminsanaba gebigeedaba. Wuxuu qabaa gabadha la yiraahdo Kalyani. Gabadhan bishii May, 26kii bishii May 2002dii, hadda labadii waa beri hore ayuu guursaday. Waxay u haysaa wiil iyo gabadh.
Oo wiilka waxaa yirahdaa Mahadhan, inantana Mokshada ayaa la yiraahdaa. Lacagtiisuna waa 17 milyan oo dollar. Marka xidigan Ravi Tejana halkaas ayaan kaga imanaynaa. Okay, iminka waxaan gelaynaa Kumar Gaurav. Kumar Gaurav, Kamaal Groove baad iisoo qoraysay, waa yaaban ana. Kamaal Groove ninka kalena aqaanaa. Qoraalka laga yaabaa ama inaan anigu yare ildufay ama adag si yaro kale aad igu soo qortay. Haddaan kula fahmay dee Kumar Gaurav, xidigii yaraa weynaa ee quruxda badnaa ee waayo waayo dee waayo waayo filmada ku jiri jiray, inkastoona filmadiisu aanay badnayn, laakiin filmada uu kasoo muuqan jiray. Ninkani wuu noolyahay, wuu caafimaad qabaa. Legendkani waxaa dhalay Rajendra, actorkii rugcadaaga ahaa. Rajendra Kumar Gaurav ayaa aabihii la odhan jiray, hooyadana Shukla la odhan jirayo. Waxay qaraabe iyo qansax isku yihiin, mataqaanaa, reer Behl, Behl family ayay isku yihiin. Oo Behl family yaad ka xasuutaa? Ravi Behl actorkan ma xasuutaa? Actorkan iyo ayay qoys yihiin oo ilmaabti yihiin oo family yihiin. Filmad uu kasoo muuqday ninkani haddaan ina yar xasuusiya, Teri Kasam iyo sadooda ogsoontii Naam filimkii uu Sanjay Dutt kula jira, iyo sidoo kale Sanjay Dutt filimkan kale Kaante wuu kula jiraa. Haddaba waxaadan ogeyn ninkani inuu seedigii yahay. Sida Avinash uu Salman Khan seedigii u yahay, ayuu ninkana Sanjay Dutt seedigi u yahay. Sidoo kale sida Avinash uu la mateli jiray, macnaha Atul actorkii filimka Aatish ku jiran shile ka sheekeynaynay, siduu filimada ula mateli jiray Salman Khan, ayuu kana seedigii Sanjay Dutt filimada la keeni jiray. Dee waynu aragnaa filimka Naam iyo Kaante iyo kaa kula jira. Markaa filmo yar iska qurux badan buu lahaa. Waa nin wallaahi la xasuusan karo waa yahay. Inanta uu qabo markaa Sanjay Dutt la dhalatay waxaa la Namrata Dutt baa la yiraahdaa. Waxayna u dhashay laba hablood bay u dhasho. Dee iminka dad waaweyn la guursadaba. Maalmo dhaweed baa xitaa mid guurkeeda aan arkayay oo kano Sanjay Dutt ay kasoo qayb galeen. Alla ka wara labadaas sawir. Sawirkana waa markay yararaayeen oo aabahood xitaa uu noolaa, Sunil Dutt, Sanjay Dutt aabihii. Labada caruura hablaha yaraan iminka ka sheekeynay ay yaryaraayeen. Walaashii Priya Dutt xaggaasi ka xigtaa, Namratana waatan iyo odaygeeda na waa kaas. Marka labada hablood ee u dhashay waxaa la kala yiraahdaa Siya iyo Saaj baa la kala yiraahdaa. Dee ninkaas waxaweeye nin ganacsado iminka legend weyne oo xitaa shirkad saldhigeedu yahay ayuu xitaa ka howlgalaa Milano, Talyaanigan aan jooga anigu. Wipro Technology 2012-kii ayuu bilaabay, 14-kii isagaa mid aasaastay oo engineeringkii xaggaas ah. Darwin Assurance mid la yiraahdo, $9 million buu haystaa. Kama qasna ninkaas, yacni jawigiisu wax san yahay, waana noolyahay, waana caafimaad qaba, waana fit. Waa dee gaboobay mooyaane, haddii geerku deysa gabow baan ku deynan mooyaane, oo ninkii sidii u quruxda badnaa gabigiisaba cambaha yar quruxda badan iska ahaa waa kaa iminkana saaweege. Intaa mooyaane sida kale waa fit. Okay, iminkan waxaan u gelaynaa asxaabteeda qiimaha badnayd. Waxaan aada iyo aada idinka raaligelinayaa, waxaan ismoodsiiyey clipkii aan ka sheekeynaya Buurana Kabuuriyo ee Koffee with Karan in aan kana idinku soo daray Vicky iyo Kiara. Dhowr jeer baan idiinsoo diyaariyay barnaamijka runaantii, laakiin Ilaahay baan qadarino, copyright waxbaa lagu qabtay. Markaasaan dib u delete garayaa, dib buu iga saaraa dabada, markaasaan haddana wixii ka jarjaraa. Adoo hawshaa igu yar badnayd oo videogan aad buu igu soo noqnoqday. Saa darteed baan markii dambe moodayay inaan idinku soo daray. Taa waan idinka raaligelinayaa, waadna ku mahadsantihiin sidaad ii fahansiiseen. Waan yaabanaa munay kasoo sheekayso nin kasoo sheekeeyta qaybta dambe ka daawadana idinkula. Marka asxaabtayda qiimo badan, horta wax buuran meesha kumay dhex jirin oo in yar baaba mar walba aan kasoo qaadanayayba. Inta yar ee aan kasoo qaadanay muhiimadda waxa weeye, waxay ka sheekeynayeen dee dhaqamada lamaanayaashooda, oo dabcan saad ogsantihiin Katrina iyo Shah Rukh Khan iyo dad badan baa barnaamijkan doorkan ka dhacay oo ka gaabsaday, oo ninkana way iska hawlo badan yahay Karan Johar, way ka laangarayeen arrinkaa isaga. Waxay yirahdaan naga daaniyo, naga qalay. Marka labadanoo dad isugu dhow oo de markaa iyaga laftigooda saaxiibo la odhan karo oo laba filin ugu yaraan wada matelay ayuu isla casumay oo shirada iyagunba markaa kolka isugu dhow oo de waxay wada mataleen filimkii 2018-kii Lust Story oo Netflix laga soo deynaya, filimkii Govinda Mera Naam, kaasna way wada mataleen. Qaar kale inay weliba wada mataleen shaki ba iga jira.
Marka maadaama isku yar fiican yihiin buu wada casumay. Su-aalaha uu inta badan weydiinaya waa iska su-aalo lamaanayaashooda ku saabsan. Matalan iyada oo kale iminka halka waxay nooga sheegtay doorkii hore, haddii Ilaahay dekeeda leeyahay, qeybtii hore, qeybtii sideedaad ee Koffee with Karan ay kasoo qayb galeen Vicky Kaushal iyo Sidharth Malhotra. Waxay tiri barnaamijka intaanu odaygaygu idin iman, markaa ismay qabin moogta, intaanu idin iman ayuu iisoo bandhigtay oo aan markaa macnaha Rooma kasoo noqonay, halka magaaladeydana iminka joogo. Maalin walba waxa dadkan way igu yimaadeen, anaan raadraadin. Walaa haddaan waqti gelin lahaa dadka waan soo ararki lahaa ugu yaraan meelahaas kasoo, waayo Tom Cruise iyo actaro waaweyn oo Hollywood dee halkan anaga xitaa xaafadaha wax ku duuduuba. Saan u filmo jeclahay sidaanan u danayn isma laha wallahi markaad i fiirsatid. Markaa way yimaadeen xitaa Hrithik Roshan filimkiisa Fighter hadda qayb dhan buu halkan filimkan kaga matalayay, way joogeen. Anyway, waxba yaan hadal kugu daaline. Markay Rooma ka noqdeen oo dalxiiska Rooma ay ka noqdeen oo ay ku noqdeen markaa dalka Hindiya, ayuu usoo bandhigtay guurka. Markaasaa ay dee tir iyana aqbalto. Ilaa markii hore gacantiisa haysteen, in badan bay sheegsanay. Isaga laftigiisa Siddharth Malhotra barnaamijka horeeyay joogay waatuu lahaa de waxaan u xisay, maxaad xistay marka lagu lahaa, waatuu lahaa waxaan u xisay sidii yarayda qarqarsoonida ahaydee aan marba u dee dhuuman jiray, u dhukusi jiray Kiara Advani. De xiriirka markuu qarsoon yaho, dadka kale iyo kamaradaha iyo warbaahinta laga qarinayo, waa iska xiisa badan yahay. Marka wuxuu yiri taasi baan u xiisay. Iyo waxyaabihii laga weydiinaya telefoonka, macnaha passwordkaaga ma haysaa iyo haa, kayada ma haysaa iyo haa, waxyaaba noocaas iska de magarasi bala. Marka iyadu waqtigaas guurka loosoo bandhigay bay horta inoo sheegtay. Wixii ugu muhiimsanaa la hadal hayay waa intaas, macnaha barnaamijka Koffee with Karan intaanu kasoo qaybgelin ayuu arooska guurka usoo bandhigtay, oo waa kuwii dee isguursan jiray bishii January ee sanadkan 2023-ka, oo magaalada iyo gobolka Rajasthan isku guursan jiray, arooska kaaliska aragta uu ka dhici jiray. Marka wuxuu yiri Vicky baa yiri wala fikir wanaagsan buu tegay ninkaas, macnaa xilli ay ku habboonayd buu guurkaasi kuusoo bandhigay. Dhinaca kale waxaa la yiri maxaad aada ugu yeedhaan jacayladiina? Vicky wuxuu yiri waxaan ugu yeedhaa Katrina, waxaan ugu baby bo iyo hee iyo e, wuu kala garan waayey. Markaa way ku qosleen. Iyaduna waxay tiri waxaan ugu yeedhaa monkey, macnaha daanyeerow. Markaas Karan ku yirahda isna muxuu kugu soo celiyaa waye, muxuu kugu yirahda isna kugu yirahda daanyeeraday buu yirahda. Anigii dib igu soo celiyay, waxaan ku idhi Siddharth bay ku leedahay. Waxay ku dartay oo iyana xiise iska lahayd markii ay tiri caruurta, macnaha hooyadii aabihii Siddharth, yani eedan odhan jira marka hore, laakiin imika hooyaan idhahdaa. Marka hooyada ibay dacayday, waxay yidhahdaan dee annagana noo ogolaada inaan idhaahno hooyo iyo aabe, aan niraahno waalidka Siddharth, waayo anagu waa yararna, waa runo, waa kuwan dee yaryar, waa iska dhalinyaro, waa dhalinyaro cuslaatay Kiara Advani waalidkeed. Marka waxay tiri taasay igu yiraahdaan oo dee igu dacaydiyaan hooyo hooyo hooyo. Markaan ku idhahda Siddharth Malhotra ayay yar dacaydiyaan. Marka Karanba wuxuu yiri waxaa kuma dhici kartid, macnaa in hooyada iyo aabaha ay Siddharth hooyo aabba ugu yeedhaan waalidkii. No, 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 waxaas wax macquula maaha. Dhinaca kale yacni waxaa la yiri labadooda su-aal la dhex dhigay waxay ahayd macnaha sideebaad isula keentaan, macnaha lamaanayaashiina waxaad rabtaan inaad macnaha isla ogolaataan ama isla qaadataan. Isagu markaa markiiba isaga la boodo Katrino ammaan kala duldhaco, wuxuu yiri
Macnaha waan u dejiyaa, waan u dejiyaa, aad baan ugu dejiyaa. Iyadu dabcan waxyaaba badan waan ku kala yar duwanahay, laakiin anu dad waanan runoo iyadaa maalin hore sheegayso lahayd waa nin degan. Si kastaan confuse u noqdo, u wareero oo u xanaaqo, u buuqo, wuxuu yidhahdaa isdeji, dhib ma lahaa, ha isku buuqin, ha iswaalin. Macnaa wuu dejiyaa, waa khadar balla iisoo diray bay tirahdaa. Marka isna wuxuu yiri waan u dejiyaa, xitaa haddaan wax doonayo waan ku agdhuftaa, dabadeedna waan aamusaa, iyada hadhow ii garata. Macnaha garasho meydhan oo waa qof psychology ahaan ma garanaysa kuu fahmaysa buu yiri, oo anu aamusnaantaasaan xal u arkaayo, aan xal ka dhigtaaba. Macnaha kuma buuqo maadaama iyadu yar kulkulushahay, anu qof degan oo u dejiyaan ahay mar walba. Midda kale wuxuu inoo sheegay gabadhan inay 6 bilood oo dhan ay baradho ay cunaysay, potatoes ay cunaysay markay diyaarinaysay filimkii Tiger 3. Alwalahi filimkaas waxay ahayd inuu noqdo all time blockbuster, waa ka xumahay inkastoo laakiin aanu ahayn film dee khasaaray oo filmada ugu cadcad 2023-ka noqday, laakiin sidii laga filayay Muusan noqon. Markaa filimka iyada laftigeeda halgan badan bay u gashayoo wuxuu sheegay 6 bilood inaanay cunto caadiya gabadhaas iyada ah aana cunin. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, inta wax ka badan clipkayda kuma dheeraysiin karaye. Waxyaaba muhiim oo kale oo aan soo qaadan karo ku saabsanaa sheekadan ma xasuusto.
Baashaal iyo jawi degan iyo kaftan le mooyaane. Marka asxaabta qiimaha badan, way la socda, la socdaa. Barbardhigan insha Allah waan soo samayn doonaa. Yaan dooneysaan Kareena Kapoor iyo Priyanka Chopra, laba saddex qof oo kale kusoo darsada, aan mar soo wada qaatay oo aan barbardhig kusoo sameeyo insha Allah tacala. Way la socdaa, ila socdaa kaliya laab.